Akhyaarey, waa idin salaamay. Team Madaale horta shaqadooda si fiican ay u yaqaaniin. Marka la yidhaaho boosaneera la qodaa amba lamiria guri laga bedelaa, waa kor taagan yihiin. Amba aada wadatid gaari dameer amba gaari gacan, laba xarar iyo laba lamiiri aa wadatid, wax kusoo daba kacayan, qub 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 qub, guriga la geliyahayo, kob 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 kob. Waxaad dhisi rabtiin, keen lacag, warqadda keen, cashuurta degmada taga ama soo tuura, anaa idi xalihaaye. Marka tii Madaalow, cashuurta waa taqaani inay aruursiin. Dukaamanka waa tegayaan, meeqa mitro waaye, keen warqadda cashuurta oo soo goosato, waa weynyahay dukaankan, midkaan soo bedel, tan suuragal ma ahan, degmada imaad, waa la isxiraa qabababababababa. Siday lacagta ku raadihayaan meel walbo degmooyinka gobolka Banaadir, 20-ka degmo, meel walbo iyo waax walbo iyo laan walbo. Boosaneerna qodi ma kartid, lamiyeeri guri ka bedeli ma kartid adoona lacag dhiibin oo warqad samaysan. Waqtigaa jooga waxaa nagu dhacday cid diriska ahaa waxay sameyneysay xarar iyo dhowr lamiyeeri gaari gacan ku soo qaateen. Laba askari kasoo daba carartay, kasoo daba carartay, kasoo daba carartay, guriga naga sokeeye dalaq yeereen. Labada albaabna waa isu egyihiin. Albaabkeena xoog usoo qaracay, dhaw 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 dhaw. Markay albaabka qaracayna waa yaabaysa. Waa ka furnay, waxay dheheen alaabtii xararkii wixii intaa geyseen. Naga tagaa dhana, annaga wax dhisi ma rabna, xarar iyo lamiyeerin ma arkin, waa waalantihiin. Askarigii waa ku qanci waaye ilaa uu guriga soo dhex galo, qolalka uu baaro. Wuxuu raadiyo waa qarax, raadiyo ma hayo, shabaab raadiyo ma hayo, hub raadiyo ma hayo. Wuxuu raadiyo waa lamiyeeri iyo xarar raadiyo haa. Asoo is dhaha waxaa lagu dhisi rabaa. Kabacdi gurigii waxaan dhahnay gal ee baaro, waa wareeri, waa naga waayey, waa baxay. Marka laamiyaa la dhisaa, lacag keena, cashuur heblaayo waay keena, tan keena, walxaa dhisuysaa keena, maanta dhan lacag keen le lagu haayaa. Marka Madaalow, tiimkaada lacagta horta maasha Allah si fiican ugu soo dirtay, waana kuu aruuriyo hayan, waana kuu raadiyo hayaan, si hagar la-aanina kuula shaqeeyo hayaan. Laakiin ammaanka wax shaqaa kuma lihidiin. Shaqadiin waxaa le waaye beeso, beesadana imaameyso waddanka ammaan hadduu ahayn. Marka in 24 saac cashuurtaas la aruuriyo oo si walba lagaaga qaado, ee dukaanka laga qaado, ee guryihii laga qaado, ee daad wax dhisa tagsa tira la yidhaha warqad keen, ee buusneer aan dhisa karin, ee lamiyeeri aan iska bedeli karin, oo mar tilaabtaa qaadaba beese la iska rabo, haddana magaaladii qaraxyo iyo dhibaatooyin ay ka dhacayaan. Marka dhibaatada lacagtaas oo saas ku aruureysiin iyo dhibkaas dadka aad dhibaysiin, Ilaah waa idigu xisaabtamaa, Ilaahay waa idigu xisaabtamaa, waxna ka faa'iidi ma doontiin. Lacagta aruureysiin ummadda wax uu qabta. Adduunyada waa laga tegaa, malyan, 2 malyan, 3 malyan guryo dheer aad dhisto, xabad ku dheefi maysid. Wax aa ku dheefayso Ilaahay abuurta ma lahan. Laakiin waxaa wax ku dheefayey dadkaas inaad wax u samaysid, waddo fiican u dhistid, cashuurada wax ugu qabatid, Ilaahay ugu dhowaatid. Laakiin guddoomiye walba, waryaa adiga guddoomiye kaa horreeyey 20,000 u keeni jire, waxay tahay waxaan lacagtan yar, lacagta badan, lacag badan keen. Asiga inuu guddoomiye xeedyadii iyo meel walba ciidan dhigo oo qolo walba ku qayliyo, lacagti dadkii dhan shacabkii indhaha faraha laga geliyo. Gurigan waa weyn yahay, dabaqa waaye, $2,000 cashuuro keen, kan saan waaye, kan oobasiib waaye. Guriga hadduu weyn yahay, admaa iska leh, adimaa dhisatay, nimaa iska leh. Hadduu saddex dabaq ka dhisay, $2,000 keen, war miya?